Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025, maalin Sabti ah, waxaannu ka hadlaynaa arrin baryahan dambe ay dadweynuhu aad iyo aad iyo aad isu weydiinayeen. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Itoobiya waxaa ku nool intaas oo qoys oo reer Somaliland oo sifo sharciga ku jooga. Somalilandna waxaa ku nool dad badan oo kale oo Etoobiyaana oo sifo sharciya ku jooga. Haddaba dadkan sharci darrada ku jooga ee inta badan magaalada aynu ku arkayno, waxay arrintoodu u taallaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda ee ku shaqada leh. Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin, in ay sharciga uga dambeeyaan dowladooda iyo hay-adaha ku shaqada leh dadka ajaanibka ah ee ku soo gala sifada sharci darrada ah.
Booliiska wuxuu leeyahay sharciga gacanta lagu qaata, sharciga gacanta lagu qaadan, waayo sharci la'aan bay waddanka kusoo galeen. Maa ka qabatid dadka shaqooyinka yarkaana way ka dhaceen, dadka ku shaqaysan lahaa ee xamaalka maa ka qabatid? Canshuurta waxaa weeye kuma soo celiyaan waddanka. Maxay waddanka faa'iido u hayaan? Booliisow, waa adiga hadlaya ninkaadan booliiska, ninkan booliiska waxaan weydiinaynaa, waar adigu markaad leedahay shacab baa gacanta ku qaatay sharcigi, dadkan waxaa weeye shaqooyinkii daily lifeka ahaa oo dhan bay qaateena lagu noolaan lahaa oo ay la wada tageen. Waxa weeye timajar oo dhan bay qaateen, oo waxay qaateen waxa weye gaari dhaq oo dhan bay qaateen, oo waxay qaateen xamaal oo dhan bay qaateen, oo waxay qaateen miis oo dhan bay qaateen, oo baalash oo dhan bay qaateen. Dadkii waddanka u dhashay shaqa la'aanta ee waxba aan haysan maxay ku noolaan? Adeer booliisow, waa adigale sharciga gacanta lagu qaatay. Adeer, dadka waddanka lahaa gaajay u dhammaanhayaan, dadna lacagay usoo doonanaya meeshan oo hanti bay waxa weye waddankooda ku celinayaan. Suuro geli maysa taas. Dadku waxa weeye waddo sharciga ha soo maraan. Dadku waxaan leenahay waddo sharciga ha soo maraan. Itoobiyaanku danta meesha kaga jirta, ma hay'ad buu ka shaqaynaya? Ma kambaniyuu wataa? Ma lacag buu waddanka kusoo kelinhayaa? Ma waddankan in dhoof buu usoo doontay? Qaabkee ku jooga? Soomaalida joogta waxa weeye Addis Ababa inna ganacsi bay ku joogtaa oo canshuur baa laga qaada oo dhaqaale waddanka soo gelisaa, inna dhoof bay ku joogaan oo guryaa u kidhaysan, oo waxaa gurya u kidhaysan bay lacagay bishi bixiyaan. Nin kastoo Soomaaliya gudaha jooga Itoobiya lacag buu bixiya oo waddanka Soomaaliya ka tegey, oo waxa weye bishii lacagaa laga helaa. Guryahay kidhaystaan, kidhaa laga qaataa, maqaaxi ay furtaan, kidhaa laga qaataa, canshuur baa laga qaataa, dhaqaalay soo kordhiyaan. Waxan maxaa laga helaa? Qajaftaa ee waxa weeye meel kastana ku habsaday ee tuuganimadii iyo baalash iyo meel kasta oo dadkii yararka ay geli lahayn xamaal la geli lahaa. War ragga Soomaaliyeed baa u baahan oo gaajaysaniyo oo xamaalka geli lahaa. Dekada Berbera wada aragtay, 2000 oo Oromaa ku xarootay, dadkii way wada qayliyayaan. Dadkii kale bannaanka caana carruurtooda waxay siistaan bay leeyihiin. Waddankii Oromaa ku habsatay. Adeer, waxaa dadka ha ugu sheekaynina, dhallinyaradu ha nimanka isdhaafiyaan. Markay dhallinyaradu arrinkaa bilaabaan, Oromadu inta kala cabsanayso ka cararaysa, sharcigay gacanta ku qaateen. Sidoo kale waxaan arkaya kuwo leh 1988kii markay dowladda Soomaaliya ayna laysay, Etoobiyaan u qaxno garabna siinaysay. Wax garaba Etoobiya ma haysanin, been way. Dhulka ay tageen idinka Soomaalida iska laha. Dhulkan deegaanka Soomaalida ee hawdkaabaad gasheen oo degteen. Ma Etoobiya iskale dhulka? Soomaali baa iskalo degan, idinkaa iskalo xaq u leh, idinka Soomaalida ale degay waa degtaan. Adigan idoorka meesha waa degtaan, xaq baad ku leedahay, degmooyin baa kugu yaalle. Ma dhulkan waxaa iskale ma Etoobiya iskale? Waxa kale deganna waa Soomaali kale. Etoobiya mala dhulka xoog bay ku haysataa, adaa iskale dhulka, wax magangeliyo ku male nimankaa Soomaaliyeed kale deegaankaad ku qaxdeen. Hay, maxaa kaloo ay idinku qaban hayeen? Hubun bay idin siin jireen, risaasaad kasoo gadan jirteen. Risaasta xitaa free maahayn, waa laydin siin jiray. Marka jabhadda ayada dagaalamaysa waad ka gadan jirteen. Waxay idin siiyeen ma jiro idin tareen weligii. Beenta dadka aan loo sheeginayo, beenta dadka aan loo sheegin, hana layska qabtaniyahow cadowgan soo jireenkahay ummadda Soomaaliyeed ku habsa. Oromadu waxa weeye aad bay u soo gelaysaa waxa weeye dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinkan ee Somaliland ay degan yihiin aad bay usoo gelayaan, iyo dhinaca Boosaaso iyo aad bay u imaanayaan Oromadu. Oromadu dalka waxay kusoo galaan si sharci darra ah. Soomaalidu markay Etoobiya ay gelayso sharci bay ku galaan.
Ama baasaboor Etoobiyaan ah ayay Soomaalidu qaadanhayaan, ama waraaqo ayay qaadanhayaan, ama baasaboorro kaley wataan. Markaad ka gasho meesha ugu sarraysa ee checkpointiga, waxaa weeye waxa lagu weydiin sharcigaada iyo sharcigaadu, hadduu baasaboor yahay, hadduu mustabaqo uu yahay Itoobiyana, waxay tahay waa lagu weydiin, waa lagaa jeekarayn. Soomaalidu marka ayagoo sharciyo wata ayay galaan, baasaboorradooda waxaa weeye fiisa loogu dhuftaa, lacag baa laga qaataa, kadibna waxaa weeye fiisay ku galaan gudaha Etoobiya, saasayna gudaha Etoobiya ku joogaan. Looma ogolo qof iska socda bilaa sharciya, wuxuu yahay aan la aqoonin, gudaha dalka Etoobiya inuu galo. Ayadoo sidaa ay tahay, Oromadu sidii wuxuu aad moodo inay dhulka ay Soomaalida la leedahay, oo waxaa weeye dhulkan Oromadu ay leedahay dhulkoodoo kale hooye uu yahay, oo aysa aaminsanayn waddan kale inay u gudbahayaan, ayaa waxaa weye dhulka Soomaalida iska soo galaan ayagoo carruuro wata, carruurahoodii ayagoo wata, ayagoo carruuro wata, ayagoo duqeeye ah, ayagoo dhallinyaro ah, ayagoo gabdho ah, ayagoo wiilala, ayagoo iska guuri ummad Ilaahay ayay meesha soo galaan. Waddankoodu wuu dhisan yahay, waa green, dhammaan waa wada laamiyo, waa wada barwaaqo. Waddankoodii bay ka soo qaxeen. Waddankan waxaa weeye abaartay kulaylka Soomaaliyeed bay kulli soo gelahayaan. Col ma wado oo lama laho dagaal baa ku socdo oo col baa wada malihin dhulkoodii, waddankii wuu burburay lama laho, looguma naxariisanayo. Waddankoodii baa dhisan. Waa waddanka Africa ugu waxaa weeye ugu ciidamo badan wey. Haddana waxaa weye Africa meelaha ugu dhaqaala badan buuba noqon haya, wada greenka highlandka saarta u wada eg. Ayadoo sidaa ay leedahay way soo wada dhaqaaqeen, dhulka Soomaalida soo galeen. Maxay daydayhayaan? Lama garanayo waxay daydaynayaan, wax ka maqan, wax ka maqan oy raadinayaan ma garanayo. Haddana ha imaadaane lacagaha waxa weeye dhallinyarada ay shaqeeyaan, waxa weeye canshuur ma bixiyaan, wax ma bixiyaan, way iska joogaan. Lacagahooda wuxuu helaaba way celiyaan oo waddankooda ayay dib ugu celiyaan. Markay maamuladii waxba ka qaban waayeen, dhallinyaraa ku dhaqaaqday oo ku xanaaqay, waayo dhallinyaradu shaqooyinkii ayaga aylaa kuwanaahaya. Dadka ku nool Hargeysa iyo Burco ku nool ee danyarta ayagaba waxay u baahan yihiin gaadhiyaasha haddii la dejinayo muruqbaalka, Oromadii baa qaadatay. Xamaalkii gaadhiyaasha alabtunka wixii lagu qaadi jiray Oromaa qaadatay. Haddii la noqo masax, haddii la dhaho meelaha xafiisyada iyo gurye meelaha la masaxana, waxaa weeye qofkii meel masaxa bishii $200 buu qaadan. Soo lacag mo masax ma dhib buu leeyahy. Gabdhuhu intay iska aadan oo ay soo yar masaxaan bay iskaga soo tegi lahayn. Ayadana Oromaa la wareegtay. Baalashku ma lacag yarba? Baalashka bannaanka laga fadhiistay dadka kabaha u marinaysa maalintii waxaa weeye 10-kaada dollar iyo 20-kaada dollar ku dhawaada soo shaqaysani, ayagaa la wareeg. Oo dadka Soomaalida hada meesha danyartaa ka shaqaysan lahaa Oromadaa la wareegtay. Gaari dhaqmuhu waa lacag, waayo waa shaqooyinka ugu badan. Soomaalidu waxay u arkaan gaari dhaqmaan inay lacag la'aan ay tahay. War kuweena Maraykan aada ee Yurub aada waxaa weeye musqulahay dhaqaan. Gaari dhaq maxay tahay? Gaari dhaq haddii aad haysato gaari waxaad ku dhaqdo, lacag baabaad ka dhergi. Soomaalidu marka kibir, gaari saan u dhaqay, meeshaad lacag ka heliba waa la galaa. Ma dadka tuugsan waayahe? Gaariga haddaada dhaqin, kabaha haddaada baalashin, maqaaxyaha haddaada ka shaqaynin, dhulkiiyo xafiisyada haddii lagu dirto aad tirtirin, hanti ma haysatid oo waxaad meel ku furaata ma haysatid, dowladdana meel xafiis kama shaqaysa. Haddaada shaqada muruqmaalka ka soo shaqaysan, maxaad ku noolaan? Magaajada isku dili? Waa maya, waad ka bixi. Gaarigaa markaad dhaqo dhaqo, inkan baa bishii kusoo geli lacag fiican, waad urursan. Waxaa laga yaaba maalinka dambe inaad dukaan yar aad iska furato, cooshad yar aad meel ka furato, Ilaahay kuu kala kiciyo, iska barwaaqoodo, firiijka iyo xow cabitaan iyo waxyaalaha iska dhidhigan iyo qashinkaad ka buuxsani. Markaad urursato $500 baa kuu camiri kartaba, yaad dhigan ina dayn baad kusoo qaadan, ganacsi baad samaysan. Shaqooyinka yaryarkaa Soomaalidu ay ka dalka anaga waan tahriibina magafa Yurub kulligood waxa laga sii Yurub baan ka imaaday, Maraykan, jin Yurub iyo Maraykan ku jira ku wada dhacay Soomaalida. War ha aadina, jooga halkiina, gaadhiyaashan dhaqa Oromadu ay dhaqayso. Oromadaba intay gaadhigan dhaqdo ay kabaha baalashto oo waxa weeye gaadhiyaasha dejiso oo xafiisyada ay tirtirto oo dharka ay dhaqdo oo meel kasta ay gashay lacag intay ka buuxsay, xagga marka ganacsi bay galaan bay taajir noqonayaan. Adigu maxaa kuu diida inaad shaqooyinkan yararka aad qabato? Ku kasta wuxuu rabaa dukaan weyn inuu ka soo jeedsado. Aabbahaba lacag ba lahayn, awaa wax ku tabca ma jira, xaggeed keeni? Kow, xafiis dowladeed dooni inuu kasoo jeedsado, kombyutar u taataabto, bisha $2,000 u qaato, xaggeed ka heli? Ma awaaba dowladda waxaa weeye dadka dhan ma dowlad baa deeqi karta? Dadkii dowladda yaa badan, dowlad dadkaa badan.
Ruuxaas dhaqan maha. Horta Soomaalida iska dayso, ha shaqaystaan, murqahooda ha fulaan, beeraha ha fashaan, waxa weye gaariyaasha ha dhaqaan, ha xoogsadaan, business ha bilowdaan. Marka dambe lacag baa iskeli, waa dhergi. Waxaan naqaanaa rag intay cadaygii, caday la dhihi jiray, say u wareejin jireen, u wareejin jireen cadaygii uu Ilaahay intuu lacag ka siiyey oy cadaygii ka lacagaysteen oy kaatiin yar ay furteen oo ay wadeen. Hadda waxaa weeye waxay iska leeyihiin 20 dabaqoo isdul saaran, dhowr iyo toban dabaqoo kaloo isdul saaran. Waa taajiriin, waa dad waxaa weeye la xishmay, laga cabsado. Ninkasta gaari wuxuu ku socdaa $100,000 lagadu wataa. Waxa way ku gaadheen, way soo samreen. Adiga haddaad dhahda marka waa inaan meel weyn ka soo jeedsada, ma helaysid. Aan ku noqo pointigeeni. Marka shaqooyinka yaryarkaa ee Soomaalidu ay qabsan lahayd, in hadday kibir u diido shaale, inta kibirka u diido waxbay meel ku og, lacag baa bishii meel looga soo diraa, ama walaalkiiba waxaa weeye meel ka shaqeeyo bishii biil siiya, kibir unbaa hayo uu diidaya. Laakiin ninkii gaajaysan wuu geli oo baahi ah haysa. Shaqooyinka yararkaa dhan Oromadii baa la wareegtay. Hargeysa iyo Burco iyo Berberi la wareegtay. Magaalada Berbera ahayd, dekadda wixii laga dejin jiray ee xamaalka ahayd, habeen dhaweyd baa nin dhegaysanaya, Soomaalidu way ka wada carartay, Oromaa la wareegtoo qaadato. 2000 oo Oromaba waxawey dekadda ku jira. Waraa waa dadkii dhulka u dhasha ee iska lahaa, gaajaa laynse carruurtooda caana waxay u gadaan bay leeyihiin. See nimankan dhul? Marka Soomaalidu waxa weeye waa maskaxiyan ahaan way u xanuunsanta. Ninka marka booliiska wuxuu leeyahay sharciga gacanta lagu qaata, sharciga gacanta lagu qaadan waayo sharci la-aan bay waddanka kusoo galeen. Maa ka qabatid dadka shaqooyinka yararkaana way ka dhaceen, dadka ku shaqaysan lahaa ee xamaalka maa ka qabatid? Canshuurta waxaa weeye kuma soo celiyaan waddanka. Maxay waddanka faa'iido u hayaan? Booliisow, waa adiga hadlaya. Ninkaadan booliiska, ninkan booliiska waxaan weydiinaynaa, waar adigu markaad leedahay shacab baa gacanta ku qaatay sharcigi, dadkan waxaa weeye shaqooyinkii daily lifeka ahaa oo dhan bay qaateena lagu noolaan lahaa oo ay la wada tageen. Waxa weeye timajar oo dhan bay qaateen, oo waxay qaateen waxa weye gaari dhaq oo dhan bay qaateen, oo waxay qaateen xamaal oo dhan bay qaateen, oo waxay qaateen miis oo dhan bay qaateen, oo baalash oo dhan bay qaateen. Dadkii waddanka u dhashay shaqa la'aanta ee waxba aan haysan maxay ku noolaan? Adeer booliisow, waa adigale sharciga gacanta lagu qaatay. Adeer, dadka waddanka lahaa gaajay u dhammaanhayaan, dadna lacagay usoo doonanaya meeshan oo hanti bay waxa weye waddankooda ku celinayaan. Suuro geli maysa taas. Dadku waxa weeye waddo sharciga ha soo maraan. Dadku waxaan leenahay waddo sharciga ha soo maraan. Itoobiyaanku danta meesha kaga jirta, ma hay'ad buu ka shaqaynaya? Ma kambaniyuu wataa? Ma lacag buu waddanka kusoo kelinhayaa? Ma waddankan in dhoof buu usoo doontay? Qaabkee ku jooga? Soomaalida joogta waxa weeye Addis Ababa ina ganacsi bay ku joogtaa oo canshuur baa laga qaada oo dhaqaale waddanka soo gelisa. Ina dhoof bay ku joogaan oo guryaa u kidhaysan, oo waxaa gurya u kidhaysan bay lacagay bishii bixiyaan. Nin kastoo Soomaaliya gudaha jooga Etoobiya lacag buu bixiya oo waddanka Soomaaliya ka tegey, oo waxa weye bishii lacagaa laga helaa. Guryahay kidhaystaan, kidhaa laga qaataa. Maqaaxi ay furtaan, kidhaa laga qaataa. Canshuur baa laga qaataa, dhaqaalay soo kordhiyaan. Waxan maxaa laga helaa? Qajaftaa ee waxa weeye meel kastana ku habsaday ee tuuganimadii iyo baalash iyo meel kasta oo dadkii yarka ay geli lahayn xamaal la geli lahaa. War ragga Soomaaliyeed baa u baahan oo gaajaysaniyo oo xamaalka geli lahaa. Dekada Berbera wada aragtay, 2000 oo Oromaa ku xarootay. Dadkii way wada qayliyayaan, dadkii kale banaanka caana carruurtooda waxay siistaan bay leeyihiin. Waddankii Oromaa ku habsatay. Adeer, waxaa dadka ha ugu sheekaynina, dhallinyaradu ha nimanka isdhaafiyaan. Markay dhallinyaradu arrinkaa bilaabaan, Oromadu inta kala cabsanayso ka cararaysa. Sharcigay gacanta ku qaateen. Sidoo kale waxaan arkaya kuwo leh 1988kii markay dowladda Soomaaliya ayna laysay, Etoobiyaan u qaxno garabna siinaysay. Wax garaba Etoobiya ma haysanin, been way. Dhulka ay tageen idinka Soomaalida iska laha. Dhulkan deegaanka Soomaalida ee hawdkaabaad gasheen oo degteen. Ma Etoobiya iskale dhulka? Soomaali baa iskalo degan, idinkaa iskalo xaq u leh. Idinka Soomaalida ale degay waa degtaan. Adigan idoorka meesha waa degtaan, xaq baad ku leedahay, degmooyin baa kugu yaalle. Ma dhulkan waxaa iska le? Ma Etoobiya iskale? Waxa kale degana waa Soomaali kale. Etoobiya mala dhulka xoog bay ku haysataa, adaa iskale dhulka. Wax magangeliyo ku sitaa male. Nimankaa Soomaaliyeed kale deegaankaad ku qaxdeen. Hay, maxaa kaloo idinku qaban hayeen? Hub bay idin siin jireen, risaasaad kasoo gadan jirteen. Risaasta xitaa free maahan, waa laydin siin jiray. Markaa jabhadda ayada dagaalamaysa waad ka gadan jirteen. Waxay idin siiyeen ma jiro idin tareen weligii. Beenta dadka aan loo sheeginayo, beenta dadka aan loo sheegin, hana layska qabtaniyahow. Cadowgan soo jireenkaa ummadda Soomaaliyeed ku habsaday. Aad baad mahadsantihi.